Runa xanaaqsanaa, bilaash aa u qoslaysaa.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamantiin. Waa anigoo ah
Samsam Cabdiqle, Aamin Cabdiqaadir. Aamin Cabdiqaadir aa ku dhahay, maxaa gafur igu taagaysaa? Hewaa gafur ay igu taagi. Adi markaa magac kale igu khaldaysan, gafur ma ku taagaa?
Dhammaantiin waa idin salaameynaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaasheeda ku xiran Aamin Cabdiqaadir. Meel walba oo adduunka aad ku joogtiin, waxaa idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan. Intii jecel waxaa idin leeyahay one love. Inta aan jeclayna waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay.
Muhanad waa markii malaha markii ugu horeysana kasoo.
Yalla Muhanad.
Oh my God. Sorry. Waxaan rabay inaan maanta wax ku weydiiyo.
Magaceyga horta ani. Makasayst wala reality kaga duwa.
Iimaan Amiin.
Iimaan ma iska
Markaad saas igu lahayd ma xanaaqin, ma xanaaqin dee. Iimaan Amiin, maanta waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxa weeyaan, adig jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta hal mid maku dhahaa. Intaan hadlaayo inaa soo hadashid ma rabo.
See micnaha u hadashay?
Hey, sababtoo waa ku ogaa ereyga i weydiisi, ereyga aa i weydiisay ilaa i beri waa igu doodinay. I don't wanna dood.
Okay, waa sii daa, ani su-aal baan ku weydiiyey, jawaabtaada rabaa.
Bas. Jawaabteeda si fasiixa kuu siinaa, without dood la'aan, without buuq, without wax la'aan. Laakiin waa ku baryaa, please and please, buuq ha isoo dul saarin.
Sii daa bal.
Waa ku aqaanaa ane amino qof haddaan barnaa, laakiin buuq leh ha isoo gelinay. Jacaylkan waxaan ka aaminsanayaa kuu sheegay, ama qaada ama diid, is up to you. Horta jacayl marka la dhaho, aaminoy, wax fudud ma ah. Sidoo kaleet ereyga jaceylkan waa wax aad iyo aad u weyn. Dad baa waxaa jirto in ay bartaan u baahan, dad baa waxaa jirto minallaahi iskaaga dhasho, dad baa sidoo kaleet jeceyl ku dhasho, dad baa wax ku dhasho farxad iyo reereen iyo caafimaad. Horta marba haddii meesha jeceyl ay timaadi, labada qofood is jecel markay is wada guursadaan, ayagoo isku faraxsan, ayagoo happy isku ah, noloshooda aad iyo aad u dhistay, wax walbo Ilaahay ku manaystay, markaasaan waxaan dhihi karaa labadaas qofood ilmaha ay dhali doonaan marnaba ma laga yaabo inuu meel cid la soo istaago. Jacaylka sidiisaba waxaa wanaagsan labada qofood is jecel in ay ku wada dhamaystaan farxad, farxaddaasoo ah qofba qofka kale inuu ku kalsoonaado. Tusaale ahaan, horta jacaylka maanta haddii waa lasoo koobaa la dhaho, ma lasoo koobi karo. Waa lasoo koobaa haddii lama soo koobi karo. Jacaylka wuu fara badan yahay, aad iyo aad uu fara badan yahay. Adigana qofka aad jeceshahay mar walba waa ka fikiraya. Hadda tusaalaan ku tusaa. Qofka jecel marka uu haayo wuxuu sameynaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan, asigoo awoodo inuu qofta uu jecel yahay u sheegto. Haddana sometimes waxaa dhacdo jaceylka dartiisa, jaceylka asiga hayo inuu ugu sheegan waayo, inuu u sheegi waayo, macnaha waan ku jeclahay inuu dhihi waayo. Qofna waxaa jirto jaceylka asiga hayo isla markii degdeg qofka uu jecel yahay inuu ugu sheegto, si degdeg ugu sheegto. Iyo jaceylka sometimes waxay kugu beeray qofka adiga jeceshahay inaad u sheegan weyso.
Marka jacaylka waxaad ka aaminsan fiican wax xun?
Aniga Jaceylka waxaan ka aaminsanahay horta xuma ka aaminsanay, laakiin sometimes jaceylka aad iyo aad uu u dhib badan yahay. Tusaale hadda
Waa wax jira.
saa aragtay Maalintii dhaweyd saa aragtay, qof waxaa dhacdayaa la dhahay inuu gacantiisa sakiin ku jeexjeexay.
Waa wax jira.
Taasi camal waxaan dhihi karaa ani sometimes way xun tahay inay waxaas dhacdo. Maxaana keeno? Jaceylka waay.
Waa dareenku zaa'id ah.
Ha, dareenkii oo zaa'id ah.
Jacaylka anigiyo naga dhexeeya dee hay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, ee su-aalaan ku weydiiyaa idhaad mogtahay, ee dood inta muu soo fadhiisanay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, adiga maxaa ku dhacay macnaha?
Haye.
Jacaylka anagiyo dee waad fahmaysaa.
Haye.
Waxaad is leedahay ma wax runa mise waa wax?
Okay, waa ku geeraara haddaa fahmaysid waaya.
Maya, de geeraar meesha walaal macaan.
He, maya, ana haddaba kuu sheegi be.
See wuxuu jiraa?
Jaceyl idima haya, jirkaa isku baahan walaale.
Okay.
Haye, maxaa kale?
Saasaad leedahay miya?
Ha.
Okay.
Su-aal kale ma qabtaa?
Ha.
Haye, maxay tahay?
Dabalay waxaan haya xitaa saa iisoo fiirinaysid, xitaa indhaha igaga soo galaysaa. Subxaan Allah, wixiiba waan liqayaaye.
Haye.
Nolosha.
Haye.
Adiga iimaan ahaan, nolol noocee jecesha inaad ku noolaato?
Haye. Horta.
Fikradeeda ahaa ani haddaan ka hadlo, waa i dhihi kartaa waa khaldan tahay. Qof walbana waa i dhihi karaa waa khaldan tahay. Horta Aamino, nolosha xaqiiqiina waxay tahay horta in aad adiga marka hore isku filnaatid, qofka kalena aad kaafin kartid oo mas-uul aad ka qaadi kartid. Xaqiiqiyan nolosha haddii laga hadlo, ha? Haddii aadan awoodin, ani waxaan ku dhihi lahay diinteena horta nasteexaa la lahaa, diinteena nasteexa waay. Haddii macnaha adiga aadan awoodin aa dhahay in aad naag guursato, iska soon.
Haddaanad awoodin.
Ha. Iska soon aa lagu dhahay, berita Ilaaha faraj kuu furaayo. Ma arkin miyaa maanta qof awoodi waa in uu guursaday shalay toole uu sabraay, Ilaahay faraj uu furiyo, maanta nolol qurux badan ku jiro? Soo ma ogid? Soo ma ogid taasi? Aniga been kuu sheegay. Horta nolosha maanta anaga aan ku noolnahay mar horaana la soo sheegay, diinteenaana lagu sheegay, diinteena waa nasteexo. Wax walbo berita dhacayo iyo wax walbo maanta dhacayo waana la sheegay. Maalinba maalinta kasi dambeysa adduunkana isbedelayso. Maluu soo riixooyaa?
Maxaa lagu hadashay indhisa haysiyahay?
Ma fahantay? Marka midaan kuu sheegay, ana haddii aadan awoodin waa iska soomaa. Haddii maanta nolosheeda aniga aan isku filnaado, been ma kuu sheegayo, ma kula tashanayo, qof aan ula tashanayana ma jirto.
Marka dadka isjecel maxaad leedahay?
Wallahi horta dadka isjecel waxaan leeyahay, horta haddii calaf ay isku leedihiin, ha, qof idinka xiga ma jirto. Laakiin haddaadan calaf isku lahayn, waqti ay isku dhuminina.
De maxaa laga ogyahay? Ilaahay qofka ma ogtahay ma waxa yaa kuusoo waxyoonaya?
Mid maku dhahaa marka.
Ha.
Amno runta kuu sheegay, ani wax aan ka gambanaya ma jirto. Soomaali maanta oo isjecel oo isguursaday boqolkiiba meeqa ku qiyaasay?
99%.
Beenaa sheegtay.
Adaa been sheegay.
Beenaa sheegtay. Axmed Saalax, Soomaali isjecel oo isguursada meeqa boqolkiiba meeqa ku qiyaasay?
100% soomaa mahana?
Ha? Soo maaha? Dadka isjecel isma guursadaan Soomaalida.
Maba ishelaan.
Maba ishelaanbe. Wax kale ii sheeg, Aaminoy.
Waayo?
Sababta inaan banaan gaarsiiy adaa i gaarsiisay. Maba helaba Soomaalida dhexdooda. Runta kuu sheegaa.
Gabdhaha qaar waxay guursadaan lacagta.
Ragguna?
Ragga qaar waxay guursadaan qurux bes.
Ha.
Been baad sheegtay.
Run waa wala, Aamina.
Qaay iyo wax dhamaan ma guursadaan.
Soomaalida dhaqankooda saase. Naagaa waxay rabaan lacagta, ninkan wuxuu rabaa naag qurux badan. Haye.
Lacag ma rabaan.
Ma lisla helay?
Ninka usaaba lacagta haye be.
Dhoofna.
Dhoofa he, gabadha jecalkaas wax lacag lacag iyo dahab dahab iyo ya naag le ma waxaas waaba lagu talagalay baade. Dahabka maxaa laga sameeyey?
Gabdhaha qaar wadanay guursadaan.
Ka waran be?
Maxay guursadaan?
Wadan.
Wadan maxaa ka wadaa?
America no.
America ma igeynaya camal.
Ha.
Americano. Marka walaala been yaa la isku sheegay, xaqiiqada la rabaa in laga hadlo.
Dee kuwaas jecel ma jecel.
Iman.
Adi okay.
Gabdhaha qaar oo duqoshay guursadaan maxaa waaye?
Axmed Saalaxow.
Maxaa ku macnaan kartaa?
Axmed Saalaxow.
Hay.
Ani waxaan ku leeyahay Soomaalida ma aragta inta isjecel 60% waaye.
Ma dhama.
Ma dhama xitaa waa badii mo anaaba ku dhahaya be Aaminoy. Soomaalida runta isku sheego, qof walba telefoonkaas uu kaa hadlaa maahine isma guursadaan.
Marka ma calafka maxaa sababaya marka dadka isjecel maxay isku heli lahaayeen?
Sababtaa waxa ay tahay horta dhibaato anagana haysata waaye. Dhibaatadaasi tine marka hore sabab ay u noqotaa wadanka dhibaatada ka jirto. Xaqiiqa haddii laga hadlo, wadanka dhibaatada ka jirto ku jiray nin wadankaasaan u dhoofaa, intaasaan u dhoofaa, adi si lagu jiri lagu jiri alaa taxaal sheekadiiba hadda waxay ku gudubtay qabiilkee tahay, Isaaq maa tahay? Ha, ana Isaaqan waa isku qabsayeynaa, wabilaahi towfiiq, shaanshi ilaah oo maqan. Xaqiiqdaa la rabaa, Aaminoy. Ha, marka waxa waaye nolosha Ilaah noo toosiyo. Haddaan Soomaalinahay aad iyo aadaan u dhibaataysanaa, been been xaaraan waay. Runtan in laga gambado waa laga wanaagsan yahay.
Habta intaasaan ku joojinaynaa. Inka haddaan isqabana anagu muranka ma baxno. Fiidiyoga aan idin duubayna waxa ka daran marka kale inta marka waa xishoonaa xishoonaa waxoogaa dadka buuqa madaxa ka gelina marka kale ka daran yahay. Maxaad leedahay marka soo?
Wallaahi ani haddii khaldanaa waxa liisoo toosiyo, haddii aan saxanayna waxaasaa ku saxantaha liisoo dhaw.
Waa qaldan tahay.
Waa soo bilaawda haatana.
Fiidiyogan fiidiyo ku xigay intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa.
Bashbashi baraaqi caafimaad insha Allah. Bye bye. Dood raadis tan waxaan ka cabsahaa.